Taaganahay hal midun baan anugu kusoo gebagabeynayaa oo fariinaan halkan ka farayaa. Weliba waxaan si khaasa ugu dirayaa dad gaara oo baraha bulshada jooga oo ayaantan wada inay maxayday dadkii Somaliland ee baraha bulshada aan ku walaalaynay ama aanu maxayday sida fiican hawshooda u gallay inay annagiina nagu diraan, dadkii kalena ay iyagiina bam ay kala dhex dhigaan si colaad inooga dhex bilaabmato sida ta haddaba socota. Marka anu waxaan leenahay, war waxaan la wado waa mu'aamaradooyin meel kale laga soo dhigay. Annagu wixii oo dhan baadhitaan baan ku samaynay, waananu soo ogaanay qolalka laga soo abaabulayo iyo cidda soo abaabulaysa. Marka waxaan leenahay, war Somalilander bari ilaa min galbeed mid baynu nahay, dadkeena baraha bulshada ku jiraana walaalaynu nahay, qabiil aynu kala leenayna ma jiro. Aniga calankaa Somaliland baa deeqaa. Qof kastoo calankaa Somaliland kasoo horjeesta anuu cadow baan u arkaa. Sababtuna waan caddaynayaa. Kan walaalaana in uurka kasoo wada baxnay hadduu yidhaahdo maanta Somaliland ma jirto, cadow baan u arkaa. Sababtuna waxa weeyahaan dee ani calankaa Somaliland baan ku barbaaray, ku koray, wax ku bartay, isagaan muxuu ahaa dhiigga u shubay. Marka ani calankaa Somaliland waxaan ahayn kelimatu laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ay ku qoran tahay waxaan ahayn aniga ima marayo. Tan kale, xisbiyadaa timi. Xisbiyada qofku xisbi kasta wuu taageeraya, xisbigu doonuu taageeri karaa. Xisbiyadani way wada siman yihiin. Waa saddex xisbi inta iminka doorashada gelaysa. Saddexda xisbiya doorashada gelaya waa saddex xisbi oo qaran, waa saddex inaga wada mid ah. Kii guulaystaaba waa xisbigeenii. Marka kolley anigu waxaan leenahay arrinta xisbiyadana war anaa kaaga fiican iyo adaygaga fiican weeyahaane. Madaxda xisbiyadan aad arkaysaana, hadday Muuse noqoto iyo hadday Ciriye Faysal noqoto, habeenkii way wada hadlaan. Waa dad maxaayde ilmaadeera, meel ay kala jiraan ma jiro. Marka shacbigan Somaliland waxaan leenahay, bahashan laydiin tuurayo iyo waxyaabahan kolba laydiin soo abaabulayo maxayde yaan maxayday laydin qaadsiinin. Marka annagana dadka idinku kaaya diraya dadkii anagu maxayde anagu dhalinyar waxaanu ahayn qaranka isku xilqaantay, cidina aanay waxba ku siinahayn, midaan anagu ku bixino iyo waqti aan anagu ku bixino mooyaane. Marka waxaan leenahay, war dadka nagu kiindirayow, waxaan leenahay ka waantooba. Annagu qarankaasaan u taaganahay, waanan u taagnaan doonaa inta nolosheeda ka dhiman. Somalilandna waa mid, qarannimadaasaan difaaci doonaa. Ta kale, xisbiyadeedana laabtaan ku haysanaa, waananu difaacaynaa, waananu u ololeynaynaa. Laakiin muhiimadda koowaad waa qaranka Somaliland. Aniga qaranka Somaliland qofkii ka hor yimaada cadow baan u arkaa, meeshu doonaha joogo. Kan wada dhalanay ayaan example usoo qaatay. Marka waxaan leenahay, yaan qabiil yaan la odhanin qabiil baa hebel lagu eeday. War qof kastoo calankaa Somaliland ama Somaliland kasoo horjeeda oo yidhaahda Somaliland ma jirto, cadow baynu u wada aragnaa. Qof kastoo dee qarannimadaa taageerana dee waa Somalilander. Marka meel aynu kala jirnaa ma jirto. Muxuu ahaa, markaa siyaasiyiintuna waa isku wada mid, meel la kala tegayaana ma laha. Qarannimadeena aan wada difaacno. Amuurka gal, qarannimadeena aan wada difaacno.
Assalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Haa, salaantaa aan dadka wada gaarsiiyo kaadi. War waa idin wada salaam kulligiin.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi Soo dhawow.
Amuurka yaraga. Qarannimadeena aan wada difaacno. Ha, qolalka laga soo jambalka laga soo dhigayo ee Somalilander la isku dirayana dhugu yeesha, iska ilaaliya. Waa inaad maxayde ka hor tagtaan. Marka kolley qofkii wax ku darayo ku dar. Anu waxaan leenahay Somaliland oo mida, Somaliland oo horumarta, Somaliland oo aqoonsi adduunka mid ka noqota, calankaas laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah oo maxayday Qaramada Midoobay insha Allah ka baban doona, international noqda. Muxuu ahaa, baasboorkaaga iyo waxaaga adduunka oo dhan meel walba si free aad ugu socoto. Marka insha Allah bidmillahi kariim, annaga qarannimadaasana deeqda, wax ka yarinana ma deeqdo. Ani Somaliland wax ka yara oy deeqaa ma jiro. Waan ka baxay.
Okay Morso, aad baa u mahadsantah, warkaaga waa cad yahay, waad ku mahadsan tahay. Aan kula kaftama ee arrintaas siliga xuduudda, haddii Alla ka dhigo insha Allah, sida Mexico iyo Mareykanka campaignka ku darsada balaadiyo codaynay.
Koley waan ku darsanaynaa anagu dhulka xuduudaa waanu soo xidhaynaa.
Aad silig baranaysaan international kusoo dhawow, qadkan waa kaa culusiye. Istireex gudoomiye, waa ku salaamaya, soo dhawow.
Haa, khadkuna waa iga culus yahay, laakiin anugu waxaan fahmi laba saari waaye. Nin wadani aaminsan iyo afkaarta wadani iyo qarandumiska, haddana qarannimo duulinaya, Kulmiye la saaxiiba, Daljir ku jira, Muqdisho iyo Niise looga shakisan yahay, haddana inala fadhiya, haddana Somaliland wax ku darsanaya.
Yow, eeg. Hadda wixii aan ka hadlayay dhegeyso.
Marka anugu Morris waxa weeyaan aad baan U kaadi, waa kaaga baxayaaye, waa kaaga baxayaa, u kaadi.
Dhegeyso. Dee maxaa maxaad ugu bixi?
Dad baa U kaadi, waa kaaga baxaya.
Aniga ayaa aflagaadeynin.
U kaadi, u kaadi. Dad baa diintooduba dad baa diintooduba lacag tahay.
Dhegeyso. War hortay dhegeyso.
Dad baa diintooduba lacag tahay.
Dee hortay dhegeyso. War hortay dhegeyso. Midaan kuu sheego.
Marka anugu aad baan kaaga shakiyey.
Morris bal dhegeyso horta ka baxe.
Waxna kugu darsan maayo, kuna soo agmari maayo.
Waad u jawaabi doontaa horta, yara dhegeyso bal, waad u jawaabi doontaa Borisow.
Haa, qolaad joogtana sooba geli maayo, because waxaan ogahay fitnadaad wadaan dadkii ay de idinku qaraxday, miinadii idinku qaraxday inay hayd kuwa maaragtay qaranduubiska ee Laasacaanood jooga inaad la mid tihiin, waabad kasii xuntihiinba, waayo nin kugu dhex jira oo kuu ammaanay dalkaaga oo kula le oo kula difaacaya oo kula hinjinaya, haddana mijaha xaabinaya, waa ninka ugu xun. Marka dhaliil weyn baa ku soo gashay ilaa shaarkaagu oo caddaado nin lala hadla ma tixdaa salaanta laga siiyo, waana kaaga baxay.
Si fiican. Hadda eed baad noo jeedisay. Eedaad noo jeedisay waxaad tidhi niisaad la shaqaysaan, qaradumis baad tihiin. Kolley muxuu ahaa annaga haddaad wax caddayna nagu hayso adaanu kaaga fadhinaa. Waxa malaawaalkee meelaha laga soo malaawaalay annaga shaqadayada ma aha, ma garatay? Annaga ururkayguna maxaa yeelay dee xubnaha guddidoo dhan baa maxaa yeelay hadduu eed leeyahay eedoo dhan qaadanaysa, midaan anu eedda keligay leeyahay maaha. Marka waxaan ku leeyahay annaga haddii ururkayagu aanu maxaa yeelay uu dhibaato leeyahay ama dhibaato wado, dee xukuumadda Somaliland miyaad ka awood badan tahay? Miyaad ka caqli badan tahay? Miyaad ka security badan tahay? Marka bal muurka ka soo baxo, waxay xukuumadda Somaliland weyn arki weyday eed adu aragtay maxay tahay?
Horta maalintii laydin wareysanayay, cadaymihii meesha laydinku hayay laydin soo hordhigay waa wax ka weyn oo caddayn intaa ka weyn baad rabtaa. Magacaantanaad wadataan inay magacaanta halkaa laga isticmaalayiin, waxyaalaha laga soo fangaray, mid labaad dad lagu guuro la isticmaalay inaad tihiin bay caddaynaysaa. Haddaad tirahdo anagu waxba kama ogin ee dowladda ha nagu soo eedeyso oo dowladda hana daba gasho. War Holland baad joogtaa, dowladda xagee kugu soo eedeynaysa, kugu dabagelaysa, iyadoo waqti ay kugu lumisaba haysaba, hawlaheygii baa ka badan. Kan kale halkaa kaluu joogaa, kan kale halkaasuu joogaa, kii Hargeysa joogay ti ee garanka xidhnaaye waraaqadaha na tusayey anigu waa kii cararayta markiiba. Marka anigu waxaan la yaabay oo ka sii yaabay, qofku hadduu information una haynin isma soo baraxaba. Afhayeenkii baanahay, ka mid baanahay ururkaygu, xitaa iminkaad ku doodaysa ururkaygu waa okay, ururkaygu waa okay, waaba lagu tuume, blacklist baad galaysaa haddii lagu tuumo. Adigu inaas caddayso weeyaan, in anagu ku caddayna maaha.
I dhegeyso, mee adaa ituumeeda inaad adigu soo caddayso weeyaan. Ha, inaad adigu soo caddayso.
Warniyow Warniyow, eeg eeg eeg.
Eeg, adu inaad caddaynta keento.
Haysindatirinin Morisow.
Eeg, adu inaad caddaynta keento weeyaan.
Morisow, haysindatirinin.
Maanta oo dhan inay halkan ku yooyootana maaha, ma garan.
Qalbigaaga horta wuxuu qaadaa wax qofku qaadi karo unbuu qaadaa, waxaan qofku qaadi karin qalbiguma qaado, oo Ilaahay baa dadka wada sameeyey. Qofna laba wax ma wada jeclaan karo haddii waxaan shaqo ahayn. Eegata Somaliland waan jecelahay, Somaliland, Somaliland, wartee Somaliland waaba ka shaqaystaaba weeyaan macnaheedu.
Waaryaadheen Waarshiina waan idin salaamaya dhammaan iyo asxaabta iyo Seefullah iyo Boris iyo
Waxaad noogu sheekeynaysaa. Haa. Inaadeer soo dhawow. Marka Morisow, annagu kuu keeni mayno waxa lagu soo eedeeyey, adu inaad caddayso weeyaan.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad baan ku salaamay inaad roon ku salaamay.
Adi su-aal baan weydiiye.
Halganay soo dhow.
Salaamayna waa.
Ukaadi.
Waar bal waar inaad
Halgan u yar daaya.
Ameme, ninkan su-aal baan weydiinayaa, iska qaydsane, iska xiiqsane.
Halgan u yar daaya.
Noo warrama.
Adi ma xukuumaddii baa tahay?
Adi markan isku kaa caddaynaya yaa tahay, ina yaroo TikTok ila saaran baa tahay, ina yaroo baraha bulshada aynu ku wada jirnaan nahay.
Moriso halkan u dhiib inaga daa doodaa furan.
Aniga haddii layga shakiyo, xukuumadda Somaliland baa caddaynteedii layga fadhiyaa, laakiin ina yaroo baraha bulshada jooga oo ila mid ah ama iga sii hooseeya, aniga inuu wax iga sheegaa waaba qaladba, afaarahayga inaad ka hadashaana waaba qaladba, ma garatay? Marka annagu intii aanu idinka xishoonayna waanu idinka xishoonnay. Alamtare soo dhaafuu yidhi, caawa kadib idinkama xishoonayno, tawadaan baanu idinla wadaynaa. Annaga qof dambe oo baraha bulshada jooga oo na aflagaadeyn karaa ma jiro, ma garatay? Ka dambena wareeji na aflagaadeeyena waxaan ku nidhi kana aflagaadeeyena may ugaadi kana aflagaadeeyena tallaabo sharcigaanu ka qaadi doonaa, ma garatay?
Ururkiin waa urur jira weeyaan. Hang on, hang on, hang on. Ururkiina waa wax jira marka ururkiina waa wax jira weeyaan soo maa?
Marka annaga iminka waadna aflagaadaysay, shakhsiyadeedaad wax ka sheegtay, waxaanad hubin baad iska dabaalatay. Marka nin weyn baa tahay, dub iskugu noqo, isku xishood. Waxaan ku idhi waxaanaad ka sheekaynaysaana malaawaalkan aad ka sheekaynaysana, marka hore wax soo baadh, wax caddayna adigoo wata dadka ula imow. Haddii kale sida xayawaanka xoolaha cawska ha ka badsanina, sida xayawaanka ha u ciyin. Waan ka baxay.
Ay halgan soo dhow.
Gaadho haddaba dadka u qaybiya intaa idin kala gaadho.
War Waaryaa rabbi shaqo ku leh.
Halkan iska Ninkan waa
Waryaa wareedhaha, caawa maxay qolka siduu noqday? Caawa qolka maxaa ku dhacay? So bal marka hore aad
Sax baynu haynay, halkan soo dhawow. Sax baynu haynay, wax fiican baynu ka sheekeynay. Ee inankaa dee aduu hadal baa lasdhaafdhaafsadee. Waxa weye intaasun baanu ku daynaynaa waxay is yidhaahdeen. Ku soco aduu halkan soo dhawow.
Ah walaal, ma waad mahadsan tahay. Dee filahoy aad baan ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya, maasha Allah, habreertiin waan salaamaya iyo nimanka rijaaliinta halkaa jooga. Waar bal arrimihii maxaa ka warhaysaana? Maxaa soo kordho caalamka? Maxaa ka socdo? Arrimihii dibadda ka warramaniyo. Midda kale, Moriso, inaad adiguna bliis waxaan kaa codsanayaa, maase uu Hadraawileeyay baa waxaa ku jirtay saddex erey halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan. Meel walba su-aal walbaa dadka joogtood ku dabaqaysaa. Marka dadkan halkan TikTok isku yimi waa meel caamo iska furan, meel la cadido maaha, waa meel adduunka u furan. Marka qof waliba wuxuu doonu odhanaya. Marka haddaad caawa dhan istaado qofkii hadlaba u jawaab, wax weeyaan the constit waad ku dabaqaysaa. Marka waxaan ku odhan lahaa kubadda dhulka inoo dhiga, inoo dhiga oo inaga daaya urur, xusbi, maxay nation, waxaba Somaliland darun baynu nahay, isku midna waynu nahay. Inaga daaya markaa qaadqaadkan iyo waxaan. Taasi waa arrimaha gudaha. Halkan annaga qolkan waxaa jira siyaasadda arrimaha dibaddaanu kaga hadalnaa, ee arrimaha dibadda ee Somaliland quseeya. Dee anu saasaan ku ogaa qolkayagan, anagu qabiil iyo xusbi iyo wax kale iyo waanu ka duwanaa.
Halkan Halkan su-aal baan ku weydiiyey. Ninka Daahir Cali soo layra waa taqaanaa, soo maa? Ma ka daawatay TV-ga isagoo NISA application u gudbinaya oo le shaqan u raadsaday Muqdisho jooga?
May anu hold on hold on.
Ma ka daawatay intuuna boqornimada isku caleema saarin?
Walaal, i dhegeyso.
Dee dadkaasaa kula jooga TikTok Oona ka
Horta walaal, joog joog. Anigu ma aqaan Daahir Cali Sow, laakiin waxaan ka arkaa
Waxba ninkan dhabarkaa saarin. Ninkan Morris waxba hays odhanaa, waqli celin baduhu galay wuxuu ku jiro wuu yaqaanaa.
Waar adiga laftigaaga bad Adiga laftigaaga imika bed ku jira, uma baahnin topiga aad ka hadlayso.
Su-aalahan weydiiyeyna. Ya
Nin haddaad laan adigaagana bed ku jira imika now, adigaaga waanu kuu cadaynaya baddaad ku jirto. Waxaanaad ka shaqayn sheekaynaysa annagana mama qusaysabe, waxaana quseeya adigina ka Moris waxaad ku wada hadasheen maan joogin, laakiin hadda waxaan usoo galanaa arrimihii dibadda iyo ragga arrimahaas naga dhexeeyaan oo arrimahaanu ka wada hadalnay oo ku jira meeshaanu ka wada hadalnay.
Waa tiimkaad kula jirtaa, waa dal jir baad hayso ma adiguna halganay?
Waar may, maaha u kaadi dee.
Waan u kaadi Waryaahe, waan u kaadi.
International xagta ka gudbin.
Arrimaha dibadda aan u baanay dal jira haddaan ahayna waa Somaliland darunuma inamadan ma Jarmalka bari bay ka yimaadeen, meel inamadeeni ahayn. Maxaa dadka privacygooda ha ka hadline, waxaa internationalka inaga dhexeeya un ka hadal. Walaalo, arrimiheeni dibadda bal ka warramaniyo shiina, maxaa soo kordhay?
De waxa soo kordhay arrimuhu way badan yihiin dee floweran waxbaan hawl baan gacanta ku hayaa.
Dee warqadii ay malmuluuqeen ee wasaaradda arrimaha dibadda ee ay lahaayeen Yuhuudda waa in tallaabada Israa'iil waa in ay si deg dega tallaabo howlgalkii dee ay ka qaadi jirtay Qasa ka qaadaa, howlgal waa in dee Qasa tallaabo laga qaadaa, waxaa noocaasay malmuluuqeen. Madaxweynihii golaha islaamka ee Falastiin ee golaha ayaa dhambaalkii iyo mahadnaqii Somaliland iyo dowladeedii iyo shacabkeedii iyo culimadeeda uu soo diray.
Ee ugu duceynayay, ugu hambaliyeynayay baa laga xanaaqay. Waxaan anigu ogaa oo xog ku helay in warqad Gadar la mariyey, layidhi ninkaa odaygaa ha ka noqdo, gaf buu galay, hadalkaa ha ka noqdo. Maalin kadib haddana waxaa la mariyey Turkiga. Labadiiba jawaabahoogii way soo gaadheen. Waxaa lagu yidhi dowladda Falastiin iyo shacabkeeda iyo culimadeeda cid ay u mahadnaqayaanna cidide ugama fasax qaataan, ciddii wax tarta iyo in loo hambaliyeeyo oo loo mahadceliyo Falastiin baa iskale, wax idinkeeda ka dhexay idinkeeda qusaysaa baa lagu yidhi. Anagu dee afka yaga annaga le waan u hambalyeynay Somaliland, waana sidaa aan hadalka idhi baa ayaa ay warqadda jawaabteeda noqotay. Cadhadii baa dee dhaqankoogii weeyaane, heblaaye haddii Somaliland ay la hadashay xidhiirkanu goonidii weeye. Marka waxay is yidhaahdeen un xaggee la xoqi karaa, halkaan unbay dee ku xoqeen. Marka taasunbay daba socotay. Taas waa qodob. Dee ninkii odayga ahaayee muxuu ahaa, ninkii dee madaxweynaha Deni, ciidankii uu isagu maamulka gaar ahaan u maamulayey, dee baabuurtiisii waa kala baxay. Horena waynu faaleynay in dowladda Etoobiya amar kusoo siisay in wixiisi meesha kala baxo, wixii meesha ku harana in nidaam dagaal caalami oo argagixisa ah lala gelayo. Amarkiina waa qaatay. Berigay lahayn Etoobiya isku dhiibtay Puntland. Puntland Etoobiya inaanay u shaqayn karaynin oo aanay awoodeeda lahayn oo aanay dhaqaale wadaagi karayn oo aanay capacity lahayn waanu sheegnay. Laakiin amarkii qaatay ninkii halkaasuu maray, ciidankiisii waa la baxay. Saakin laaca waxbaa sii socdaa, ishaa lagu hayaa. Taasi waa qodob. Ciidankeenii, nimankii muxuu ahaa ii sheegaa garaadada, mid baa inoo sheegay, inkastoo warka aanan hubin, oo lahaa waxa wuxuu sheegayay in ciidanka dabarka laga jaray. Mid baa halkaas soo fuulay inoo sheegayay lahaa wax iska celiya buu yidhi, dee dagaalka gala, dabarkii baa ciidanka laga furay. Waxaa sheegayay maleeshiyaadkii Arsenal degmada Laascaanood joogtay. Taasina waa intaa. De wax kaloo cusub ma jiro oo Maraykankiibaa isna halkii qolaa joogtaa la sheegay inay baxayna joogaan in kala warmahayo, wax lisina warmahayo, laakiin xoogaa sheegaya in dee shuruudo badan lagu xidhay, in dee maaragtay saldhiggii iyo ictiraafka ku dhawaaqo, waxaas la sheegayey, iyo heshiiskii dee la meelmariyey labada aqal ee Maraykanku saxeexay si toos loogu dhawaaqo, dabadeedna arrintaa la fuliyo. Taasina way jirtaa la yidhi. Dee inahaas baynu ka hadlaynay. Sida kalena waa wadankii waa lagu fiicnaa. Haddii aan warkaas iyo wadankii waa lagu caafimaad, waa lagu fiicnaa wadankii insha Allah. Kuleyl waxaan ahayn dee waxay nagu gaadhay 37 ayay marayaa.
36 baa shalay dukooga maanta imse?
37 buu maanta ahaa. Hargeysa la dhidinayaa sidii Berbere iyo Jabuuti.
Caawa Burca laakiin ka kulul, caawa Burco ka kulul iyo shalay dee.
Ku soco marka.
Ilaa caawa, ilaa caawa bayl hayniyow, ilaa caawa waa ismay bedelinba.
Dee laakiin roob baa ka daayay galbeedka shishe, aan isbedesana please.
Waa
Roob baa ka daayay galbeedka shishe dee, marka halkaasina huurkeedu leeyahay dee sooma saasaan maqlayay dee fulaaba, laakiin iga ogaansan aad iyo aad.
Niyow Anu shidaalkii baa la qoday baan isiri, offshorekii baa malaa dee dowladdu way qaranaysaa, ceelkii ugu horreeya la dalooliyaan isiri, oo dee climate change caadi aan nagu dhaciniyo ku socda.
Way dhici kartaa kii xaggaa maxaa tahay xood in la qodayna way dhici kartaa dee xoogaa meel la gaadhay. Anyway, nimankan Arsenaasha ah ee la qabtay iyagana labiyo toban haa, hadda la hadlayba dee barigan hadda la hadlay.
Arsenalsha la qabtay hal garay war ma ka haysaa? Maalin saddexaadkii. Weliba agabkii waxay ku qarxinayeen oon isku rakibin baa lagu qabtay.
Haa, marka 12 nin gacantaa lagu dhigay, lixna xaggan kale dusha meygaagaxani oo airportka bay kusoo socdeen kuwaas baa la idhi, oo dhinac bay ka mareen halkan Salaxley, dhinac bay kasoo mareen xaggan Balligubadle, dhinac bay ka mareen afka Salaxley iyo halka Guuri Barwaaqo la yidhaahda ee Isxaaq iyo Ciidogalu iska soo galaan, halkaasaa kuwan kalena laga qabtay. Waa lix, halkaana 12 bariga laga qabto, sooba dhex maray iyagu nimanka. Dee nimankaasi niman aad u daalan bay ahaayeen, laakiin waxaa ka fashilmay saamka halkii ay u socdeen ayaan intaanay gaadhin dee la qabtay. Ilaahay mahadi wey famil, alxamdulilaah. Nimankaa hordhacoodii nimanka caawa CID du intaa ay dee aanay weli warkii noomay soo gudbin, laakiin nimankaa kolley waraysi iyo iyagunbaa wax walba bixinaya. Arrintaa ka hor dhici mayno, welina de kamay soo bixin arrimaha ammaanka oo dee arrin hoos loo dhigayo, laakiin arrinkaas waa arrin fiican. Laakiin dalka waxa loogu bushaareeyey in ay waxa loogu baaqay inay ilaaliyaan amniga, shicibkuna ka qayb qaataan, weliba meelaha aanay soo gelin ee kantarooladu ee wadooyinka xagaafka ka baxaan in gaadh laga qabto. Markaa shicibka gidi waa way feejigayin, heegin bay ku jiraan Somaliland oo dhan, alxamdulilah. Xaggan kale intaasaa ka haya kuwa xaggan kale ninka Deni dee saddexdii arrimooda loo diray hal mid buu isyiri fuli, laakiin 11 baa amar diida diiday oo yiri mushaarkan ka jaraya 11 gaari oo Saanadoodii ciidan iyo hubkiiba wata oo ciidankiisa ka mida baa diiday inay ka baxaan xagga sarinta ay joogaan. Warkaana waan hayaa. 11 Cumar Maxamuud bay u badan yihiin. Gabadhadaana Cumar Maxamuud baa iskale, laakiin dee dowladda Puntland bay ka amar qaadanayeen. Amar diiday siiyeen, bixiyeen. Dabadeedna sarkaalkii dee ciidankiisa u sarreeyey wuxuu yidhi ha laga joojiyo, iyo wasaaraddiisii gaashaandhigga ha laga joojiyo mushaharka. Taana waan ku hayaa. Caawa isqabqabsi fara badan baa ka jira xaggaas. Nimankaa degmada Laascaanood degan aad baa laysku kacsiiyey. Itoobiyana waa u yeedheen Firdhiye, laakiin ilaa hadda jawaab kama soo bixin warqadii loo diray. Marka garaadada la tashanaya waxbuu sheegayey, laakiin weli uu jaban dowladda Etoobiya. Ciidankii Etoobiya ee xuduudda ay soo dhigeenna way xoojinayaan. Ciidan hordhaca markii hore tegay, laakiin sidaan hadda maqlayo warka ama xabashiga 8dii fiidnimo waxaa ku qoranaya ciidan badan jiida horgeynayaane xuduudahooda ah. Taasna warkaa waan hayaa. Waxaa kale jirta filayo baan rabay inuu ii dhiibo hadalkaas, in habeen hore Maraykanku uu yidhi way ku fashilmeen dowladda Italianku wada shaqayntii naga dhexaysay ee ahayd hadday Arsenal tahay Facebook iyo dhaqaalaha badan adduunka ku bixinayay ee ahayd burcadbadeeda, labadiiba ay fashilmeen oo wax laga qabtay jirin, in dhuxusha laga dhoofiyo ay investmentka ka helaan nimanka Arsenal laga dhoofiyo magaalada Muqdisho. Sidaa darteed aan hoos u dhigayno xidhiidhkii naga dhexeeya annaga iyo Italian government Soomaaliya. Warka maxaa dee filayo ka haysaa?
Warka waa la sheegay, inkastoonan isha ku dhufan anigu, laakiin warkaasi inuu jiro waa la sheegayay, waa xaqiiq wey, wuu jiray, waa la fashilay.
Anaa caadi baan U akhristay anigu, iyadoo English aan akhristay habeen hore.
Waa jira warkaasi, ha.
Wuu saxeexay, hoos buu u dhigaa xidhiidhkoodii ka dhexeeyey iyaga iyo dowladda Maraykanka.
Ha duuliyow.
Dib baanu u milicsan doonaa, u eegi doonaa. Hoos baanu u dhignay sababaha caddaynaya sirdoonka iyaga jooga madaqada Geeska Afrika ka jooga Italian government Soomaaliya in ay ku fashilmeen oo dhuxusha laga dhoofiyey weli Muqdisho, lacagtana ay ka helaan halkaas. Sidaa darteedna ay wadiiqo dheer noqotay sidii loo soo afjari lahaa oo wada shaqayntii dowladda iyo shicibka iyo laga rabay aanay meeshii la jirin Maraykanka la shaqeeyay. Sidaa darteed hoos baan u dhignaa. Warqadiina wuu saxeexay Biden. Warkaasi waa biyo kaba dhibcaan, anaa idin huba. Waa la weydiiyey wixii kale, intii kale wax qorqor akhardana.
Haa, afhayeenkii waxaa soo noqday huwantee. Waa duuliyo, maxaa cusub? Markii dhawad war baad noo dhiibtoo naga dhaadhacday.
War waa khayr, bal ka waran xaalka, maxaa cusub xaggiina?
Dee halkaygii halkii dhawad adaa warka haye, maxaa soo kordhay?
Waa duuliyo, qolalkiina aad baa looga qeylinayaa la sheegaya caawa, maxaa ka jira?
Caawa
Qolalkiina aad baa looga qeylinayaa, dani baa lagu kacsanyay, maxaa ka jira?
Deni waa doqon doqon dhalay, sooma?
Ninka keliya waaba ninka keliyaate. Haye haye.
Caawa.
Caawa dani Haye.
Caawa. Qosol qosol caawa waxay ku dishay calaalka Fihimo Quuj.
Waay.
Mooji magaad may naga tahay gabadhaas markay caawa qaylinayso, beejkeedii haddaa aragto waad yaabaysaa, ma garat? De caawa dee hawiyihii baa naga dheereeya. Bal fiiri, 1000 kilomitir bay noo jiraan. Hiil baan idiin nahay, garab baan nahay, booska Puntland ka baxda annagaa soo buuxinayna. Bal beenta intaas xaggee noo soo marayaan?
Meerar Soomaalihii Erer Meerar Soomaalihi baa waxaa idin lahaa.
Puntland baaba. Bal khayaaliga noocaasa ka hor, booskii Puntland ka baxda annagaa soo buuxinayna, xaggee noo soo marayaan? Puntland baaba noo dhexaysa.
Erer Soomaali weyda waalayaan. Haye, ku soco. Maxay Fiime maxay ka hadlaysay? Fiime maxay ka hadlaysay? Calaacalkeed maxaa ka mid ahaa?
Yaa.
Fiime maxay ka hadashay? Calaacalka Fiime muxuu ahaa? No, bal noo yar taabo, halkan aan ku jirno waxba maana akhriyin.
May beeshkeeda ka arag, waa iska adugu sheekooyin hadallada maaragtay qaarkood.
Sheeka xariirtii, sheeka xariirtii miya?
Haddii hanjabaadda qaar waxaa jira, qofku markuu hanjabayo hanjabaadiisa qaar waxaa jira moogta calaacal u dhigma, ma garat?
Anu dee ha, haye, ku soco.
Meeshaas dee Waxa weeye quwad ba caawa ka baxday meesha, nimankii Majeerteen ciidan xoog laa ka fadhiya meesha. Marka waa arkaynaa bal xabadda ha bilaabato inta
Yo, anigu waxaan u haystay sidii Berigii intii aad Gooja Cadde qabsateen, sidii aad qolalka kaga hadli jirteen luqadiinu ahayd Dhulbahanta inuu isagu dagaalamay, cidna aanu u baahnayn.
inta hore anagoo iska filanay, ma garanaysa.
Maxaa dee idinkaga xiran Majeerteenkan? Mar haddii aad dee berigii hore 6 bilood baad ku celcelinaysa, dee waan idinka saarnay, annagaas xoreynay, Majeerteen wax noocaasaad bujubayseen. Maxaa markaa calaacalka maxaa Deni looga baahan yahay dee? Ilan Dhulbahanta meesha degan isagaa ka dagaalamay, isagaa haystay, isagaa qabsaday, maana ahayn, maana saa ahayn? Ila waa isku filantiine.
Inaad horta quwadda meesha ka dagaalamayso 80% Dhulbahanto wey. 20 iska daaya, hal percentage oo garabkaaga ah inuu xagga dambe u gurto oo adiga mar walba maarata kuma wanaagsan, ma garanaysaa? Laakiin quwadda maanta meeshaa fadhida afka Qorlugud iyo Ceergaabo agteeda ma u malaynayo wax si sahla cidna ku jiiri karta inay yihiin, ma garatay? Kuwan laftigoodana waa iska dareemaya dee ciidankan caawa baxay, ciidankan maanta baxay kaamerooyinku qabanayaan. Anu waxaan aaminsanahay isla caawa inay difaacyadooda kusoo laabanayaan. Dee xabad hadday dhacdana maba joogayaanba, waysma joogin. Ama Deni Amxaaraha la soo heshiiyo ama Imaaraad ha la soo heshiiyo, ma garatay?
War dee in adeer waa idin salaamay horta. Deni ka dhamaada dee horta caawa dhan Deni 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 baad ku haysaana.
Hubka
Deni ma Ilaahay buu idin yahay mise asaaqad buu idin yahay?
ma War Deni isaaqada nooma hayo hubkaga.
In adeer maamul goboleed baa tihiin, waad isku filan tihiin idinka 20 milyan ka badan, ma fahanti?
Hubkayga
Gaalkacyo iyo Garowana ma ahan, ma ogtahay Maraykan, ma ogtahay? Maalin baa laidinku soo gaari karaa. Mid kale taangiyadii waabad haysataanba, hub waabad haysataanba, maxaad ka calacalaysaan in adeer? Cidba idiima soo socoto.
Waraa waar waxba wardini waxba ugama baahnini, hubkayga deged noogu soo degan noo soo fasaxo.
Maya, Deni waxba muu saarin day dadkan Deni idiimuu keenin. Inaad dadkan Deni idiimuu keenin, dad wada dhalasho idiin keentay bay ahayd.
Waraa hub
Haddana yacni dee reerahoogiiyo dadkoogi hadday ku laabteen, beri kamaan hadduu culays yimaadana say shalay idinku yimaadeen bay idiin imaanayaan. Problem ma jiro.
Intaa inaad u sheegto unbaa xaqiiqa, ma garanaysaa? Ninkan waa iska siyaasi, kaamarooyinka unbaa qabanayay ciidamadan ilaa caawa difaacyada kusoo laabanayaan, ma garanaysaa?
Waa been, waa been. Itoobiyana lama heshiin karo. Itoobiyana anagu uma shaqayn karno, waxna nagama quseeyaan. Awal bahiil harti buu ahaa ciidankan, ciidan Puntland ma ahayn. Marka caadis ka dhigeen adeer, waad isku filantihiin, 20 milyan baad ku joogtiin.
Waa duuliye sare Fiimo hore waxay u sheegtay oo aanay qarsanin. Waxay tidhi Cadde Muuse waa tii hore looga soo saxeexay, Madasanaabi uga soo saxeexay. Tanna waa tii oo kale, iyadoo dee ka baqanaysa arrintaa inay dhacdo. Markay runta tahay runta lama qariyo. Si saxa wax loo adroosaa, moogtahay? Marka arrintaa iyadaa way dhacday. Deni dhibaato kaloo ku furana ma jirto. Sabab ciidankiisa kale ula baxo ma jiro. Markii horeba garab buu idin siiyey hadday reeraha meesha degan yihiin, inkastoo dee reeruhu iska hubeysan yihiinoo Gaalkacyo ilaa Boosaaso reeruhu way iska hubeysan yihiin oo dee reer walba hubkiisa waa iska haystaa. Intaa xukuumaddu maamusha ee ciidanka ee Deni maamulana waa ka gooni. Marka iminka intaasaa baxday. Marka horta Deni amar waa qaatay. Kuwa kale ma laga yaabaa inay iyaguna raacaan muxuu ahaa reeraha ee meesha ku jiray, duuliye sarow?
War ma inaan kuwaas maba aynan bixin, meelahoodiiba joogaan. Intii yareed oo isaga ka amar qaadanaysaa iyaga laftigoodu maaragtay ma aaminsan inay baxayaan. Waxaana waa iska baraankii, waa sheekada macnihii kaamirada iyo suuq Facebook iyo waxaan la wareegay, ma garanaysaa? Laakiin dee dagaal hadduu dhaco
Inoo macnaynin ila wuu baxay ninkii, waanu arkayna, waa iska sheeka kamare iyo waxaan macno ma noqonaya. Ninkii waa baxay, that means dib buu u gurtay, wuu ka baxay wey meeshii. Sidaa u hadaloo saa u wajah, maxaa kaaga yaal?
Alxaasil hadda wax cid maaragtay dareentay oo dhahaysa waana laga baxay miyaad aragtay adigu? Hadda ciidankaas inuu baxay un waa la sheegay, ma garanaysaa?
Iyo Dumarkiibaa bilaabay.
Yacquub Siyaadi ayaa ka mid ahaa badde iyo dad badan.
Ha, waa la qaylinaya qolalkiini caawa aad baa loogu qaylinaya.
Maxaa Yacquub Yacquub waa nin Majeerteena, ciidankaas inuu baxay unbuu sheegay. Muxuu kaloo wax muhiima miyaa aragtay? Wax isbedel miyaa aragtay deegaanadaas? Dowladda SSC sideeday u dhisan tahay, deegaanadii waa nabad, magaalooyinka waa siraadan yihiin, waa la iska qaylayaa, shidanaa waa shidan.
Ma garatay? Afka Buuhoodle ilaa iyo Xudun iyo Ceerigaabo.
Marka waa ka maarantaa, marka quwaddaa kaa baxdo waad ka maarantaa, soo maha? Marka macnuhu waa sida hadalkaagu dhacay, caddeeyo.
War dowlad SSC meesha ka dhisan iyo quwad kale iyo waxaa ka sheekeynayso, wax Ilaahay abuurtay looga baahan ma jirto. Caawa madiino ka hari, ma garatay? Hubkayagaa dekada nooga soo degi una noo soo fasaxo, waxba kama rabneen, ma garatay? Dadkana dad laandheeraa bay ka dhasheen haddii xataa u baahdaan.
Ama hubba idinka haysta arma hubba idinka xanibay?
Waa laba konton oo Xamar laga soo dhiibaa meesha yaalla maqlayo.
Isagu xanibay.
Waxaan nibi karaa Majeerteen baan ka yeelayna dilaya hadduu waxaas isku daya, waa arkaynaa.
Majeerteen isagaa u taliyo madaxweyne, ma isagaa xanibaan ku yidhi? Dee hadalka ka warwareegaya dee toos loo
Ninkan shaksi waxba uma taliyo, ciidankiisa xataa waxsaan ka yeelin.
Madaxweyne isagaa u taliya.
Inaad xabad hadday dhacdo ciidan Xabad hadday dhacdo ciidankiisa xataa ka yeelin waxaas, iyagaa dilaya, staafkiisa dilaya hadduu sheekada bilaabo.
Waa horjoogahooga wey.
Waayo Duuliyow, ninkii Fiqi ee imika arrimaha dibadda loo magacaabay wuxuu yidhi Laascaanood waa Somaliland, xuduudda Somaliland bay ku jirtaa. Soo warkaama ogid?
Waxaas idinkaa idinka maqlan, anigu meel ku yidhi maana arag. Ninkani waa wasiirka arrimaha dibadda.
Shiinow, shaashadu soo saar.
Inaan dhegeysto aniga qoraal shaashada ay saari. Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda. Maanta wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wax laga weydiiyo waa nin Majeerteen, isna kamuuna hadal.
Laakiin isbedelka maxaa keenay meesha?
Fiqina Wiig wiig ka hor Wiig ka hor.
Isagaa waraaqadii qoray, maantana uu isbedelay. Waxa weeye Somaliland maxaa isbedelka
Bal ku celi, jagooyin buu isku qalday, ku celi. Maxaa tiri? Fiqi ma arrimaha dibadda mise waa arrimaha gudaha?
War Fiqi waa arrimaha dibaddan ku yiri, wasiirka arrimaha guduhu waa nin Majeerteena, waa Cali Xoosh isagiina.
Way.
Fiqi waa la bedelay, wasiirka arrimaha gudaha waa laga qaaday, nin Majeerteena loo dhiibay. Wiig ka hor baa xilka laga wareejiyey iyo 10 cisho maa waxay tahay. Waxaad ka sheekeynaysaa idinka uma idinka maqlaa.
Ma arrinkan aan kuu sheegay Cali Fiqi ayaad anaga naga maqashay?
Magarad. Fiq adiga uma hadda kaa maqlaya dee, habeen maalin dhow, habeen dhowdna saas hadda hadalkaas umaan kaa maqlay, meel kale kamaan.
Wallah Aragtay adeero waad isdiidiinaysaa.